بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa duruustani ku saabsanayd tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaanu kusoo guda jirnay Suuratu Daariyaat, gaar ahaan waxaan ku guda jirnay qisadii ku saabsanay Nebi Ibraahim iyo malaa'igtii loo soo diray inay soo halaagaan qowmu Luut, ee markaa Nebi Ibraahim soo maray si ay ugu bishaareeyaan. Waxaa noo soo dambeysay in markii Nebi Ibraahim ay u yimaadeen oo laysa salaamay kadib in uu u diyaariyey martiqaad. Martiqaadkii markii uu u keenay oo neefkii dibiga ahaa uu soo gowracay uu u keenay cuni waayeenna, waatan marka uu baqay oo uu ka baqay dadkan inay wax kala damacsan yihiin. Marka ay yidhaahdeen, anagu malaa'ig baan nahay, Ilaahay baa howl baa nalo, macnaa waxaan kuu soo marnay inaanu kugu bishaarayno wiil cilmi badan, wiilkaasoo ah Nabiyullaahi Isxaaq. Markii bishaarada ay u sheegeen, xaaskiisa oo Saare ah oo hadalka maqlaysay ayaa iyadoo qaylinayso wejiga gacmaha saaranaysay timid. Marka albaabkii agtiisa soo istaagto waxay tidhi, anigoo islaan waayeel ah oo madhasho ah miyaan dhalayaa? Marka ay yidhaahdeen, arrinta waa sidaas aan nidhi, Ilaahayna sidaas buu xugmiyey. Marka waxa weeyaan meeshaasaa noo soo dambeysay. Qaala famaa khatbukum ayuha almursaluun? Qaaluu inaa ursilnaa ilaa qowmin mujrimiin linursila calayhim xijaaratan min tiin musawamatan cinda rabbika lilmusrifiin. Markii bishaaradii ay dhammaatay, waraysi baa laisugu dhaqaaqay. Nebi Ibraahim markuu ogaaday in qoladani malaa'ig ay tahay, malaa'igna iskama timaadee howl baa loo soo diraa. Malaa'ig markay soo degto ama lasoo diro, howl baa loo soo diraa, shaqaa loo soo diraa inay soo fuliyaan. Marka Nebi Ibraahim wuxuu yidhi, malaa'igtiinaan intaan ku socota oo tiradiinu intaan ay tahay iskama socotaane, howl baa la idiin soo diraye, hawsha la idiin soo diray maxay tahay? Bal ii sheega. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim, famaa khadbukum, xaaladiinu waa maxay, ayuha almursaluuna, kuwaan lasoo dirayow, kuwaan lasoo dirayow, howshiinu waa maxay? Kuwaan lasoo dirayow, howshiinu waa maxay? Xaggee markaasi u socotaan? Shaqada la idiin soo diray maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi, waa Nabiyullaahi Ibraahim baa waraysanaya, malaa'igtii buu waraysanayaa. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim, famaa khadbukum, arrinkiinu waa maxay? Ujeeddadiinu waa maxay? Ujeeddada aad u socotaan waa maxay? Ayuha almursaluuna, kuwaan la soo dirayow, arrinta la idiin soo diray waa maxay? Xaggee u socotaan? Maxaa la yidhahdaa, ujeeddadiinu waa maxay? Maadaama malaa'ig aad tihiin, waxa weye howl baa laidiin soo diray, howshiinu waa maxay? Qaaluu markaa malaa'igtii waxay yidhaahdeen, innaa annaga ursilnaa, waxaana loo soo diray, ilaa qowmin, qolo, mujrimiina oo mujrimiina. Qaaluu waxay yidhaahdeen, waa malaa'igtii baa jawaabaysa, innaa annaga ursilnaa, waxaana loo soo diray, an nuhlika, inaanu macnaa inaanu macnaa liihlaaki, inaanu halaagno dheh, inaanu halaagno, ilaa qowmin mujrimiina, qolo mujrimiina, macnaa qolo mujrimiina inaan soo halaagno ayaana loo soo diray. Qaaluu waxay yidhaahdeen, innaa annaga ursilnaa, waxaana loo soo diray, ilaa qowmin, qolo xaggoodaana loo soo diray, macnaa inaanu halaagno oonu baabi'ino qoladaasoo mujrimiina, mujrimiina, qolo mujrimiina ayaa naloo soo diray. Waa qowmu Luud, qowmu Luud oo markaa mujrimiina. Maxaa yeelay waxay sameeyeen wax fool xun oo adduunku wax kaga horreeyey aysan jirin. Maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin, waata Nabi Luud uu yidhi. Wax Ilaahay uu macnaa wax bini aadan kaga horreeyey ay sameeyeen ma jirin. Wax ugu horreeya iyagaa sameeyo waa arrin fool xun oo ah nin iyo nin inay isu tagaan oo isguursadaan, nin iyo nin inay isguursadaan, sida hadda jirtoo kale adduunka. Marka waa dhaqankii qoomuluud, laba nin oo isguursanaysa, laba haweenaa isguursanaya, saas oo kale. Marka waxay shaqadaas liwaadka ayay la yimaadeen oo nin iyo nin isu tegaya, isu galmoonaya. Marka arrintaas foosha xun oo wax kaga horreeyey aysan jirin, oo wax markaasi meel ay kaga dayanayaan hataa aysan jirin, arrintaasay ku dhaqaaqeen oy ku dhaqmeen. Taa marka waxay mutaysteen in la halaago oo weliba halaag kii ugu xumaa lagu dhufto.
Halaagkii ugu xumaa in la halaago, inta lagu qayliyo, malaa'igta ay ku qayliyaan, markay dhegaha beeleen oo markaasi wax ay maqli waayeen, iyaga iyo macal dhulkii ay deganaayeen kor loo qaaday oo ilaa samada iyo xaggaa lala aaday. Markaa lasoo dabagediyey, fajacalnaa caaliyaha saafilaha. Markii lasoo dabagediyey, intaa maa looga haray? Maya. Wa amdarnaa calayhim xijaarata min sijiil. Markaas haddana waxaa loogu daray dhagxaan laga keenay naarta oo sida gantaalo oo kale ah. Marka intaasaa laisugu daray. Marka arrintaa foosha xun ay ku kaceen iyo waxaa foosha xun ay sameeyeen ayaa waxa weeyaan loo halaagay oo markaasi loo baabi'iyey. Maantana ilbaxnimaa loo arkay oo waxa weye waa kaasaa wadamada qaarkood waxa weeyaan waa loo sharciyeynayaaba. Waxa leeyahay labadaa nin way isqabaan, labadaa naag way isqabaan, waxa weye waa kaasaas. Macnaa marka liwaadkii wuxuu noqdayba wax la sharciyey, wadamada qaarkood sharci ka ah. Linursila, inaanu ku soo daadino ayaana loo soo diray. Maxaa ujeeddada maxay tahay? Linursila, inaan ku soo dirno, macnaa kor kaga soo daadino, calayhim dushooda, xijaaratan dhagxaan oo min tiinin, dhoobo la dubay ka mida. Dhoobada markii la rabo inay adkaato waa la dubaa, dab baa la geliyaa. Dadka hadda dheryaha iyo ashuumada iyo waxa samaynaya markay sameeyaan dab baa lagu shidaa, dab baa la geliyaa si uu u adkaado, jiliga u adkaado. Marka diinka waxa weye markii dabka la geliyo oo uu kululaado waa xoog buu yeelanaya, waa isqabsanaya. Marka waxa weeyaan dhoobo la dubay oo kale waxaa ka tirahdaba dhoobada markii la sameeyo waa la dubaa, dabkaa la geliyaa si ay u adkaato. Marka waxaana loo soo diray linursila, inaanu ku daadino oon ku dirno, calayhim kuwaa dushooda, xijaaratan dhagxaan, dhagxaantaasoo min tiinin, dhoobo la dubay ka samaysan. Dhoobo la dubay, dhoobo markaa dabka la geliyo oo la dubay oo la adkeeyey. Dhoobada markii dabka la geliyo oo la dubo aad bay u adkaanaysaa. Dadka marka hadda dheryaha iyo ashuumada iyo waxaa sameeya yaqaano, wax waa ka dab baa lagu shidaya. Markii la sameeyo dab baa la gelinaya, lagu shidaya si uu u adkaado dherigii ama ashoonkii, si uu u adkaado oo markaa hadhowsan uu macnaa adkaysi uu u yeesho. Marka dhoobada dhiinka waa dhoobada la dubay ee dabka la geliyey. Linursila, inaanu ku dirno oo ku soo daadino, macnaha calayhim dushooda inaanu ku soo daadino, kor uga soo daadino, xijaaratan dhagxaan, dhagxaantaasoo min tiinin, dhoobo la dubay xaggeeda ka samaysan oo dab la geliyey, lasoo dubay, lasoo adkeeyey. Dhagxaantaasoo musawamatan la calaameeyey, cinda rabbika, rabbigaaga agtiisana laga soo calaameeyey. Calaamadda waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa dhagax kasta waxaa ku qornaa qofka uu ku dhacayo magaciisa. Dhagax walba qofka uu dilayo oo uu ku dhacayo magaciisaa ku qoran, meel kale ma aadayo. Qofkaas magaca dhagaxa magaciisa lagu soo qoray, qofkaas unbuu dhagaxa ku dhacayaa. Marka dhagax walbo malaa'igta ay soo daadinayaan, dhagax walba waa calaamaysan yahay, wuxuu ku calaamaysan yahay oo lagu soo qoray qofka uu ku dhacayo ama uu dilayo magaciisa. Dhagxaantaasoo musawamatan la calaameeyey, cinda rabbika, rabbigaaga agtiisa laga soo calaameeyey, oo mid walba dhagax walbaba waxaa ku qoran qofka markaasi uu dilayo ama uu ku dhacayo. Dhagxaantaasoo lilmusrifiina, kuwa xadgudbay u sugnaado, macnaa lagu halaagayo. Dhagxaantaasoo lagu halaagayo lilmusrifiina, kuwa xadgudbay, xadka ka tallaabay. Ilan waa xadgudbeen, Ilaahay bay ku kufriyeen. Kufrintii waxay kusii darsadeen xadgudub dheeraad oo wax adduunka ka dhicin weligiis ayaga la yimaadeen oo ah liwaadka. Marka waa musrifiin, waa qolo xadka ka tallaabay. Haddaa rabtaan waxaad dhihi kartaa dhagxaantaasoo loo soo calaameeyey lilmusrifiina, kuwa musrifiinta, ama dhagxaantaasoo loogu talagalay liihlaaki lmusrifiina, kuwa musrifiinta in lagu halaago, lagu baabi'iyo. Marka dhagxaanta maxaa loo soo diray oo maxaa la yidhahdaa sidaas macnaa malaa'igta loogu soo dhiibay, qof walba magaciisa loogu soo qoray in lagu halaago dadka musrifiinta ee xadka ka tallaabay ee qoomuluuda. Dhagxaantaasoo loo soo calaameeyey ama macnaa loo soo diray lilmusrifiina, kuwa liihlaaki lmusrifiina, kuwa xadgudbay, xadka ka tallaabay in lagu halaago darteeda, lagu baabi'iyo. Marka waxaa la yidhahdaa meesha hadda badda dhimatay la yidhahda Baxrulmeydka, meeshaasay deganaayeen. Suduum iyo magaalooyin dhowr ahay ahaayeen, meeshaasay deganaayeen. Jibriil baa loo soo diray iyo malaa'igtaa socotay, Jibriil baa ka mid ahaa. Jibriil baa markaa intuu meesha dhulkii ay deganaayeen, intii ay deganaayeen Dhulkii ay ku noolaayeen oo dhan ay deganaayeen ayuu hal mar intuu garabka saartay ayuu dhulka dhan ka fujiyey oo kor u qaaday, sida wax la qaadayo oo kale kor loo qaadayo. Markuu kor la qaaday oo markaasi xagga iyo samada uu gaaray, oo xataa waxaa la yidhahdaa malaa'igtii samada ku nooleed ayaa qayladooda maqlaysay, ilaan dadkii dhulkii waa lala qaaday, wixii ku noolaa, ilmo caruur ha noqdeen, haween ha noqdeen, waayeele ha noqdeen, wixii meesha ku noolaa oo dhan kor baa loo qaaday qayladooda. Oo Jibriil baa intuu kor u qaaday ilaa samada la aaday, qayladooda hataa waxaa la yidhahdaa waxaa laga maqlayay samadaa laga maqlayay, malaa'igtaa maqlaysay. Markii meeshaa samada uu la gaaray ayuu soo dabagediyey. Marka fa jacalnaa caaliyaha saafilaha ilaa yur, waa lasoo dabagediyey. Haddee dhulkii markii lasoo dabagediyey, weelka waxa ku jira markii lasoo dabagediyey, wixii waa daadanayaan ku jiray. Marka dhulkii markii lagu qaaday oo lasoo dabagediyey, dadkii waa soo daateen, wax dhulkay kusoo daateen, wax soo daadanaya oo kale. Markay soo daateen, intaa keliya loogama harine, dhagxaanta naarta laga keenay ee lasoo kululeeyey, naarta lagu soo dubay, ayaa waxa weeyaan waxaa looga dhigay sawaariikh iyo gantaalo oo kale oo lagu baabi'iyey. Marka dhagxaantaas iyo maxaa la yidhahdaa oo loogu talagalay lilmusrifiina, kuwa xadgudbay in lagu halaago. Markii kuwa la halaagayo maxaa la sameeyey? Marka dadkii mu'miniinta iyagu xaaladooda say noqotay? Dadkii mu'miniinta ee wanaagsanaa ee meesha ku noolaa xaaladoodii baa la sheegayaa. Fa akhrajnaa, waanu ka saarnay magaaladaasi, man qolo ayaanu ka saarnay, kaana ahaaday fiiha magaalada dhexdeeda oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid a. Dadkii mu'miniinta ee magaalada deganaa waxaa la yidhi ka baxa magaaladan, waa la halaagaya, isaga baxa baa layidhi, magaalada ha laga baxa baa la yidhi. Waata Nabi Luud la yidhi fa asri biahlika biqidcin min alleyli walaa marka dhowr meel aan ku soo marnay, ehelkaaga iyo inta ku raacday habeennimo magaalada ka guuraye baa la yidhi, baxa, iska baxa idinka, magaaladana dib ha usoo jalleecina, gadaal ha usoo fiirina, sii socda, iska baxa. Marka Nabi Luut iyo intii rumaysay, gabdhihiisii iyo asaga iyo intii rumaysay, ilaa xaaskiisa gaala aheed oo iyagay la jirtay, Nabi Luut iyo gabdhihiisii iyo intii rumeeyey waxa waa isu soo raaceen, meesha waa ka soo baxeen. Marka taasaa la tilmaamayaa. Fa akhrajnaa, waanu ka saarnay magaaladaasi, man qolo ayaanu ka saarnay, kaana ahaaday fiiha magaalada dhexdeeda oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid a. Dadka mu'miniinta ahaa ayagu waa ka saarnay oo waxaa la yidhi magaalada ha laga baxo, dadka mu'miniinta meesha isaga baxeen. Nabi Luud amar baa la siiye oo waxaa la yidhi adigay inta ku raacday magaalada isaga baxa, habeennimo magaalada ka baxa, dibna ha usoo jalleecina, gadaal ha usoo fiirinna. Si kastaba ahaatee, famaa wajadnaa magaalada meesha kama, famaa wajadnaa kama aanan helin, fiiha magaalada ama meesha qoomuluud ay deganaayeen, hayra beytin, hal guri mooye wax kale kama helin, halkaas guri oo minal muslimiina, muslimiinta ka mid a. Magaaladaas dhan oo qoomuluud ay deganaayeen hal guri oo muslimiin degan yihiin baa laga helay. Halka guriga waa kee? Waa gurigii Nabi Luud. Nabi Luud iyo gabdhihiisii intii yaroo raacday weyaan meesha ku nool. Magaaladaas dhan wixii ku noolaa ama deegaankaas oo dhan oo qoomuluud ay deganaayeen wixii joogay hal guri oo dad muslimiin ay degan yihiin unbaa laga helay. Inta kale waxay ahaayeen dad gaala ah. Marka Allah wuxuu leeyahay famaa wajadnaa kama aanan helin, markii magaaladii la baaray oo meel kasta la galay, guri walba la tegay, waxaa lagama soo helin fiiha magaalada dhexdeeda lagama soo helin hayra beytin, hal guri waxaan ahayn lagama soo, hal guri unbaa laga soo helay. Hayra beytin, hal guri waxaan ahayn oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid a, hal guri oo muslimiin degan yihiin unbaa laga soo helay. Hal guri ayaa laga soo helay. Halkaa gurina waxa weeyaan Nabi Luud iyo labadiisa gabdhood iyo intii raacday. Ilaa Nabi Luud iyo labadiisa gabdhood iyo inta kale wax soo raacday intaas keliya weeyaan. Inta kale waxa weeyaan way ka soo horjeesteen oo gaalay ahaayeen. Marka waxaa la leeyahay dadkii waa la halaagay, waxa keliya oo ka badbaaday waxa weeyaan intii yareed oo mu'miniinta ahayd oo Nabi Luud rumaysay, intaa keliya ka badbaaday. Marka labadaba waa la isugu daray. Markii horena waxaa la yidhi mu'miniin baa lagu sheegay, markii dambena waxaa lagu sheegay muslimiin. Marka islaamka iyo iimaanka marna way isa soo dhex galaan, marna way kala tegaan. Hadda waa marka hadda waa markii ay kala tegayaan, oo waxa weeyaan iimaankana waa wixii qalbiga ahaa markaa noqonaya, qalbiga aad ka rumaysay sidaan soo marnay. Islaamkana waxa weeyaan waa hoggaansad bay ka dhigantaho, waa waxay ahaayeen dad Ilaahay u hoggaansan, salaadii, soonkii, wixii laga rabay samaynaya. Welidaa waata arkaanul islaam oo dhan waxa weeyaan waa ficil iyo camal la qabanayo. Arkaanul iimaanna waa wax qalbiga laga rumaynayo. Marka marna way issoo isku mid bay noqdaan oo isku macnay noqdaan, marna waxa weeyaan way kala duwan yihiinoo islaamkana macno gooniyo u yeelanaya, iimaankiina macno gooniyo u yeelanaya.
Marka iimaanka ah horeeya, haddii iimaan la waayo islaam ma imaanayo. Islaamka iimaankuu soo dhexgelaya. Haddii iimaankii la waayo, arkaanul iimaan la waayo, islaamku waxba ma tarayo, marka wax ka soo qaad ma laha. Ilaa islaamku wuxuu ka dhalanaya oo ka beermaya, islaamku wuxuu ka beermaya oo ka dhalanaya iimaankii. Haddii walidaa camal kastoo samaysa haddaadan iimaan lahayn wax ka soo qaad ma laha. Welidaa gaalada Ilaahay muxuu yidhi? Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Wixii wanaagsan oo adduunyada ay ku sameeyeen adduunyadaa lagu siiyey abaalmarintooda, oo Ilaahay dadna ma dulmiyo. Abaalmarintooda adduunyada lagu siinaya si aakhiro ay u yimaadaan iyagoo waxba aysan u oolin. Maxaa yeele aakhiro waxaa iskale oo wax lagu abaalmarinaya, abaalmarin ku helaya dadka wanaagsan ee mu'miniinta ah. Marka labadii sifaba waa laisugu daray, Luud, Nabi Luud iyo labadiisii gabdhood iyo intii yaroo soo raacday, labadaba Ilaahay wuxuu ku tilmaamay marka hore mu'miniin inay ahaayeen oo qalbiga Ilaahay ay ka rumaysnaayeen oo rasuulkiisa oo Nabi Luud ay rumaysnaayeen. Kadibna waxaa la sheegay muslimiin inay ahaayeenoo dad Ilaahay u hoggaansanoo Ilaahay caabudaya inay ahaayeen. Labadii aa laisugu daray. Marka wa taragnaa waxaanu uga tagnay fiiha meeshaasi, macnaha fiiha waa meeshii qoomuluud ay deganaayeen, magaalooyinka ay qoomuluud deganaayeen waxaan uga tagnay aayatan calaamad, calaamadaasoo u sugnaatay liladiina kuwii yakhaafuuna ka baqaya alcadaab alaliim. Ilaa hadda badda dhimataa la yidhahdaa, ilaa hadda meeshii qoomuluud lagu halaagay ilaa yowmina haadaa way jirtaa oo waa la tagaa, waa meesha hadda la yidhahda baxrulmeydka, meeshaasay deganaayeen. Marka meeshaasi calaamad Ilaahay awooddiisa muujinaysa ayaa ugu sugan dadka Ilaahay cadaabkiisa ka baqaya oo kuwaana qaadanayo. Wa taragnaa waanu uga tagnay fiiha magaalooyinka, macnaa magaalooyinka ay deganaayeen ama goobta ay deganaayeen qoomuluud weeyaane, aayatan calaamad baan uga tagnay, calaamadaasoo liladiina kuwii u sugnaatay ama kuwii ay ka faa'iidaysanayaan yakhaafuuna ka cabsanayay alcadaab alaliim, cadaabka xanuunka badan ka cabsanayay, kuwa baa calaamada kuwaana qaadanayo oo Ilaahay cadaabkiisa ka baqaya markay meesha marayaan ku tusaale qaadanaya. Qofkii kalena waa iska maraya oo meesha wuxuu ka dhiganaya meel wax maxaa la yidhahdaa waxba aan ka jirin, macno aan macno lahayn. Marka intaa almuhim waxa weeyaan intaa la sheegayo nabiga la sabar siinayaa, waxaa la leeyahay sabar, ambiyadii kaa horeysay saasaa loo soo galay. Weliba waxaa lagu bilaabay Nabiyullaahi Ibraahim oo abul ambiyaa ah, Nabi Nuux kadib abul ambiyaa, ambiyadii Nabi Ibraahim wixii ka dambeeyey oo dhan asagay ka soo farcameen. Ambiyadii ilaa nabiga laga soo gaarayay kulli waa faracii Nebi Ibraahim weeyaan. Sida Nebi Ibraahim wixii ka horreeyba faracii Nebi Nuux ay u yihiin, sidaasoo kale wax weeyaan labadooda marka ambiyada Ilaahay ka soo farcameen, sida aayado badan aan ku soo marnay. Marka Nabi Nuux iyo Nebi Ibraahim inta wixii ambiyaa ama rusul u dhexaysay waa faracii marka Nabiyullaahi Nuux. Nebi Ibraahim wixii ka soo dambeeyey ilaa nabiga laga soo gaarayo waa faracii Nebi Ibraahim, abul ambiyaa saasaa loo yidhi. Marka saasa ambiyadii markaasi Nabi Ibraahim, macnaa Nabi Ibraahim iyo Nabi Muuse oo markaa Fircoon loo soo diray ululcasmigii ka mida, iyo markaa Nabi Nuux iyo oo ululcasmigii ka mid dad, markaa ambiyadii la tusaya, waxa la ambiyadii ka oo kaa horeysay saasaa loo soo dhibay. Marka sabar, adiga wax adiga uguma horeysa wax la dhibo oo la beeniyo, ambiyadii kaa horeysay baa lasoo dhibay, waa soo sabreen, adigana sabar baa le nabigaa la sabar siinaya. Markii intaa laga soo hadlay qisadii Nebi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Luut, markii laga soo gudbay, haddana waxaa loo gudbayaa aayadahan dambe ay ka hadlayaan Fircoon iyo sidii loo galay, reer Caad, reer Thamuud, qoomu Nuux, intaasaa haddana laga hadlayaa. Kadibna marka waxaa lagu soo gebagabaynayaa ujeeddada bini aadamka loo abuuray iyo bini aadamkan sababta adduunka loo keenay, waxa marka aayadaha dambe ay ka hadlayaan. Wa fii Muusa id arsalnaahu wajacalnaa usoo qadaro. Marka wajacalnaa waxaanu yeelnay fii Muusa, Nabi Muuse qisadiisiina aayatan calaamad baan yeelnay lagu tusaale qaato. Nabi Muuse qisadiisii asagay Fircoon dhex martayna aayad lagu waana qaato iyo calaamad lagu waana qaato ayaa markaa yeelnay. Fircoon ilaa yowmina haadaa waa yaallaa meydkiisii oo Masaruu yaallaa. Marka waxa weeyaan waa wax lagu tusaale qaato, lagu waana qaato. Wa fii Muusa Wajacalnaa usoo qadaro, wajacalnaa waxaanu yeelnay fii Muusa, Nabi Muuse qisadiisii iyo sheekadiisiina waxaan yeelnay aayatan, aayad baan yeelnay, calaamad lagu tusaale qaato, Ilaahay awooddiisa lagu garto. Id waktigii baanu calaamad yeelnay oo aayad ka, macnaa aayad ka yeelnay, arsalnaa aanu u dirnay hu Nabi Muuse ilaa Fircoona, Fircoon aanu u dirnay, bisuldaanin, xujooyinna aan la dirdirnay, aan la dirnay, xujooyinkaasoo mubiinin cadcad. Waa sagaalkii aayadood ee la siiyey, ushii iyo gacantii isbedelaysa iyo waxa. Id waktigii baanu calaamad iyo aayad yeelnay arrintaa Nabi Muuse iyo Fircoon dhex martay, tusaale iyo aayad lagu tusaale qaato waxaanu ka yeelnay. Id waktigii arsalnaa aanu u dirnay hu Nabi Muuse ilaa Fircoona, Fircoon aanu u dirnay, bisuldaanin, xujooyin, xujana aan la dirnay, xujadaasoo mubiinin cad, xujo cad baanu la dirnay. Xujadaas waxa weeyaan waa ushii iyo wixii la siiyey iyo gacantii isbedelaysay, waxaasoo dhan baa soo gelay. Markii Nabi Muuse uu u tegay Fircoon, fatawallaa, Fircoon waa jeestay, fatawallaa, Fircoon waa jeestay oo xaqi waa ka jeestay, biruknihi, asagoo isaga iyo ciidankiisa. Rukni waxaa laa ciidanka. Hadda marka ninka ciidanka madaxda sare ah waxaa la maxaa la yidhahdaa? Rukni ayaa lagu tilmaamaa, macnaa ra'iisul arkaan baa la leeyahay. Arkaanta waxa weeyaan ciidamada qeybooda, qayb walbaba rukni waay, waa tiir dowladda ay ku tiirsan tahay. Marka ninka madaxda u abaanduulaa waa ciidanka, ciidanka lugta, ciidanka cirka, ciidanka badda, waxaasoo dhan ninka hogaamiye oo ah waxaa leeyahay ra'iisul arkaan. Carabta waxay leeyihiin marka ra'iisul arkaan. Arkaan waxa weeyaan qolo ciidan walba rukni waa tiir dowladda ay ku tiirsan tahay. Ciidanka dhulka waa lugti iyo wixii markaa dhinacaas, kii badda saas oo kale, kii cirka saas oo kale, kii qolo walba. Marka waxaa la leeyahay ninka madaxda ah ra'iisul arkaan baa leeyahay. Rukni marka waxa weeyaan waa ciidamada qofka dowladda ay ku tiirsan tahay, oo marka dowlad walba ciidanka ay leedahay, ninka madaxda u ah ciidankaas oo dhan ay hoos tegayaan, waxa weeye ra'iisul arkaan baa la yidhahdaa. Marka rukni waxa weeye marka ciidamadiisii buu la jeestay, waa isaga iyo ciidamadiisa waa israaceen baa loola jeedaa. Fatawallaa, Fircoon wuu jeestay oo xaqii wuu ka jeestay oo wuu diiday, biruknihi, asagoo markaa ciidankiisii wata, asaga iyo ciidankiisiiba xaqii way diideen, macnaa ciidankiisii iyo wixii uu watay oo dhan. Marka asaga iyo intii raacsanayd oo ciidan u ahayd oo dhan xaqii way diideen. Wa qaala, markaa wuxuu yidhi Fircoon markuu xaqii ka jeestay, saaxirun haadaa, kan oo Muuse ah, saaxirun waa sixiroole, ow majnuunun ama waa mid waalan, labadaas wax ka dhexeeya ma laha. Qaala wuxuu yidhi Fircoon, wa qaala wuxuu yidhi, waa Fircoon markii xaqi uu ka jeestay oo xaqi uu diiday, wuxuu yidhi saaxirun inahu, macnaa saaxirun waxa waaye waa khabarkii mubtada'i baa maqan. Qaala wuxuu yidhi, wa qaala wuxuu yidhi Fircoon, haadaa ninkan aad u jeedaan, ama inahu haddaa rabtana waa dhihi kartaa, Muuse saaxirun waa mid sixiroolaha, ow majnuunun ama waa mid waalan. Owda haddii la rabana waxaa la yidhahdaa waawul cadfi baa loola jeedaaye, waa saaxiroole oo waalan saas oo kale. Sixiroolena waay, waana waalan yahay saas oo kale. Haddii owda tanwiic laga dhigana, ama waa waalan yahay ama waa sixiroole saas oo kale, ow majnuunun ama waa qof waalan. Markii sidaa uu yidhi, fa akhadnaa waanu qabannay, hu Fircawn iyo wa junuudahu ciidankiisiiba waanu qabannay. Markaanu qabannay, fanabadnaahum waxaanu ku tuurnay, filyammi baddaanu ku dhex tuurnay, baddaanu ku maashaynay weeyaan, waa la halaagay weeyaan. Fa akhadnaa waanu qabannay, hu Fircawn iyo wa junuudahu ciidankiisiiba waanu qabannay, Fircoon iyo ciidankiisiiba waanu qabannay. Markaanu qabannay, fanabadnaahum waxaanu ku tuurnay, filyammi baddaanu ku tuurnay, baddaanu ku tuurnayoo waanu halaagnay weyaan, waata badda lagu halaagay. Wa huwa Fircawna muliimun mid la dagaalo weeyaan, gaalnimada iyo waxaa mid lagu canaanto weeyaan. Muliim waa qofka la canaanto. Laama waxa weeyaan muliimka waxa weeyaan waa canaantaa loola jeedaa, qofka markii la haydaariyo la canaanto, marka waxa uu sameeyey, marka dembiga uu sameeyey lagu qabto. Marka qofka markuu la yimaado wax lagu dagaalamo ama wax lagu canaanto oo marka dembi uu sameeyo, marka wa huwa muliimun, asagoo mid la canaanto ah oo markaa ciqaab mutaystay, saasoo kale ka dhigan tahay.
Fanabadnaahu waanu tuurnay hu Fircawn iyo fanabadnaahum waanu tuurnay Fircawn iyo ciidankiisa weeyaan, filyami baddaanu ku dhex tuurnay oo baddaanu ku halaagnay. Wa huwa asagana Fircoon, wa huwa asagoo muliimun mid la canaanto oo la haydaariya ah, oo markaa xumaanto dembigu uu galay markaa lagu canaanto. Wa fii Caadin wajacalnaa, xaggaasay ku marka kulli wajacalnaa usoo qadaranaysaa. Wajacalnaa waxaanu yeelnay fii Caadin, nabi reer Caad qisadoodiina waxaan yeelnay aayatan, saasay noqonaysaa marka aayad baan yeelnay iyadana lagu waana qaato. Reer Caad sidii loo halaagay iyadana calaamad iyo aayad baa ku suganoo qofka uu ku ogaanayo ama ku garanayo Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa uu ku ogaanayo. Wajacalnaa waxaanu yeelnay fii Caadin, reer Caad dhexdoodana waxaan yeelnay aayatan usoo qadaro, aayad baan yeelnay, calaamad markaa Ilaahay awooddiisa muujinaysa ayaan meesha ka muujinay oon yeelnay. Id waktigii baanu yeelnay arsalnaa aanu ku dirnay calayhim dushooda alriixa dabeeshii alcaqiima ee madhashada ahayd, dabeyl madhasho ah. Macnaha dabeyl madhashaha waxaa loola jeedaa waa dabeyl aan roob wadanin. Dabeesha markay roob wadato saasoo kale ayaa waxaa laga dhigaa wax dhalay oo kale. Marka dabeeshan lagu soo diray waa dabeel madhashaa oo markaa wax kheyra aan wadanin. Id waktigii bay aayad, macnaa bay aan aayad yeelnay ama wax lagu waana qaata aan ka dhignay, arsalnaa aanu ku dirnay calayhim reer Caad dushooda alriixa dabeeshii aanu ku dirnay, dabeeshii alcaqiima ee madhashada ahayd oo wax kheyra markaa aan laga sugaynin. Waa dabeel markaa wax kheyra iyo wax wanaag aan laga sugaynin. Ilaa qofka haweentu markii ay ilmo dhalayso saasoo kale caruur iyo waxba markaa, laakiin caqiim markay tahay waxa weye marka tiyoo kalea laga cabiraya. Marka waxa weeyaan dabayl madhashaa oo wax kheyra aan laga sugaynin ayaanu ku dirnay. Marka waxaa lagu shabahayaa haweenta markaa madhashada oo waxba uur aan qaadayn, waxba aan dhalaynin, saasoo kalea dabeeshaan lagu cabirayayo. Dabeeshaan waxba ay dhalayso ma laha, ila dabeesha waxa weeye markay roobka uu yimaado oo dabeesha roob ay keento, roobkii beerayaa kusoo baxaya geedihii, marka wax dhalay oo kale ay noqonaysa macnaa dabeeshii. Marka dabeeshaan ma aha dabeyl roob iyo wax wadato, waa duufaan wax halaagaysa oo qallalan, wax kheyra marka aan lagu ogeyn. Dabeyl saasaa lagu soo diray. Maa tadaru ka tegi mayso min shayin shay, shaygaasoo atad ay soo martay calayhi dushiisa. Dabeeshaasi shay alle shaygay soo dul marto waa qaadaysaa, ama bini aadan ha noqdo, ama geed ha noqdo, ama dhagax ha noqdo, ama guri ha noqdo, hawadaasay la gelaysaa, sida duufaanta markay dhacdo oo kale. Duufaanta ilaa wax walba waa qaadaysaa, waa kaasa marka waxay la aadaysaa cirkaas, markaas baabuurta taa dabeelo waxaa jiro baabuurta taa qaadayo soo markaa kor la aadayo. Marka maa tadaru ka tegi mayso dabeeshaasi min shayin shay, shaygaasoo atad ay timid ama kor martay caleyhi shaygaa dushiisa. Marad atad macnaa marad baa loola jeedaa, shay ay korkiisa martay ka tegi mayso, ilaa haddii shaygaasi ay kor marto jacalad waxay ka yeelaysaa hu shaygaasi ka ramiimi wax burburay oo kale. Ramiim lafta markay qalasho oo lafta aad u baxayso, gacanta markaa saa u marayso way burburaysaa, way daadanaysaa. Marka ramiim waa wixii burbura oo markaa gacanta saan ugu qabataba markaa burburaya oo kala daadanaya. Hadda cooska oo kale markuu qalalo gacanta markaa saan ugu waxaysa, cooska waa kala daadanaya, waa burburaya, dabeesha qaadaysa markii uu qalalo. Marka saasoo kale ramiimka kaas weeyaan. Maa tadaru ka tegi mayso dabeeshaasi min shayin shayna ka tegi mayso, shaygaasoo atad ay dul martay calayhi dushiisa, shaygaasoo atad ay martay calayhi dushiisa. Shay ay dul martay ma jiro oo dabeeshaasi shaygaa dushiisa ay martay, ama guri ha noqdo, ama geed ha noqdo, ama dad ha noqdee, ilaa hadday ay dul marto shaygaasi oo dushiisa ay marto, jacalad waxay ka yeelaysaa hu shaygaasi waxay ka dhigaysaa ka ramiimi wax burburay oo kale, shay baaliyoobay oo burburay oo kale ayay ka dhigaysaa, way burburinaysaa weeyaan. Dabeeshaasi waxa weeyaan wixii ay soo dul martaba waxa weeya sidii ciid la daadiyey oo kale ka dhigaysaa, way burburinaysaa. Waataan soo marnay tudamiru kula shayin biamri rabbiha, waataan soo marnay. Marka waxaa la yidhahdaa wa arsalnaa calayhim riixan sarsaran caatiya, waatan Ilaahay uu yidhi waxaan ku dirnay dabayl Dabayshaasoo dhabanayso oo waxa macnaa sarsar waxa weeye dabaysha markay qaylinayso, dabaysha markay duufaan tahay way qaylinaysaa, way dhabanaysaa, geedihii iyo wax walba way ka dhawa, waxay cod bay wadataa. Dabaylaha markay duufaan yihiin cod bay wadaa. Marka riixan sarsaran baan ku tirnay, caatiyatan weliba oo qallafsan. Caati waxa weeyaan catuwa ay ka timid, dabeyl markaa qallafsanoo duufaana oo wax walba burburinaysa. Marka dabeeshaasaa lagu diray oo lagu halaagay. Waxaa la yidhaahdaa 8 maalmood oo xiriirta ayay dabeeshaasi ku socotay oo duufaanka ku socday, sida suurat Alxaaqa bilowgeeda ku jirtay, 8 ayaamin xusuuman Ilaahay uu yidhi. 8 maalmood ayay dabeeshaa ku socotay oy baabi'inaysay oo duufaanka uu ku socday. Marka 8-da maalmood dabeeshaasi magaalada meeshii ay deganaayeen dadka qoomucaad waxay ka dhigtay wax aan jirin, guryihii, dadkii, beerihii, geedihii, xoolihii, wax aan jirin baa laga dhigay. Kaannahum acjaazu naklin khaawiya, Ilaahay aayad kale ku sheegay. Marka ilaa shay ay soo durmartay ma tadaru ma ay kama ay tegin dabeeshaasi min shayin, shay ay dhaaftay ma jiro. Horta shay ay dhaaftay ma jiro, shaygaasoo atad ay martay caleyhi dushiisa, shay ay dabeeshaasi soo dulmartay oo dhaaftay ma jiro oo ka badbaaday. Ilaa haddii shayga ay soo dulmarto oo dabeeshu shaygaasi ay dulmarto, geed ama xaywaan ama bini aadam ama guri wuxuu raba ahaadee, shaygaasi hadday kor marto, jacalad waxay ka dhigtay hu shaygaasi ay kor martay dabeesha ka ramiimi, wax burburay oo kale, ciid oo kale noqday. Wa fii Thamuuda wajacalnaa, ayadana xaggaasay ku cadfan tahay, kulli xaggaasay ku jiraan. Macnaa wajacalnaa fii Thamuuda, reer Thamuudna waxaanu yeelnay aayatan, aayad lagu tusaale qaato. Reer Thamuud waa reer Caad bay ka dambeeyeen. Marka wa fii Thamuuda wajacalnaa waxaanu yeelnay fii Thamuuda, reer Thamuud dhexdoodana aayatan, aayad baan yeelnay lagu tusaale qaato oo Ilaahay awooddiisa muujinaysa. Id waktigii baanu aayad yeelnay qiila loo yidhi lahum iyaga tamatacuu, iska raaxaysta, xataa xiinin, ilaa muddo laga gaarayo, ilaa muddadiina laga gaarayo iska raaxaysta baa layidhi. Waa markii hashooda hashii ay dileen, waa horaan usoo marnay. Hashii Nabi Saalex markay dileen, waatan uu yidhi 3 maalmood iska sii raaxaysta. 3 maalmood baa loo qabtay, 3 maalmood kadibna cadaabkii baa u yimid. Waataa Suuratu Huud kusoo marnay. Marka raaxayshada waa saddexdaa maalmood oo loo qabtay oo layidhi iska raaxaysta, 3 ayaamin. Qaala tamatacuu fii daarikum 3 ayaamin, waataan soo marnay. 3 maalmood guryihiina iska jooga buu yidhi oo iska raaxaysta. Markii hashii ay dileen oo Nabi Saalax ay ku caasiyeen, Nabi Saalax wuxuu yidhi iska raaxaysta, 3 maalmood baan idiin qabtay buu yidhi, 3 maalmood gudaheeda waxaa rabtaan iska samaysta, kadib waa lidin halaagayaa. Marka raaxaysiga kaas weeyaan. Cid waktigii baa marka calaamad iyo aayad ay ku sugnaatay qiila loo yidhi lahum iyaga, waa reer Thamuude, tamatacuu, raaxaysta, iska raaxaysta, xataa xiina, ilaa muddo laga gaarayo iska raaxaysta oo iska shabkaxsada. Facatow, way iska weynaysiiyeenoo way ka madax adeygeen can amri rabbihim, rabbigooda amarkiisa, amarka Ilaahay way ka madax adeegeenoo way iska weynaysiiyeen. Cutuuga waxa weeyaan qofka markuu sheyga ka santaago oo iska weynaysiiyo oo yidhahdo ma samaynayo. Marka facatow, way iska weynaysiiyeenoo way ka santaageen weeyaan, can amri rabbihim, rabbigooda amarkiisay ka santaageen oo iska weynaysiiyeen oy diideen oy ku gacan sayreen. Fa akhadathum, waxaa qabatay assaaciqatu, qayladii baa qabatay. Oo saaciqada waa qaylo, waa lagu qayliyey. Jibriil unbaa hal mar ku qayliyo ku dhawaaqay, markaasay ayaga dhan meesha ku baaba'een. Laakiin saaciqada asalkeeda waxa weeyaan kaharabada oo kale qofka markay qabato saaciqa la yidhahdaa. Biriqda markay soo dhacdo iyada saaciqa la yidhahdaa, ilan waa dab, dabkaas biriqda qof meeshay ku dhacdo way gubaysaa. Korontada waa saaciqa meesha maxaa la yidhahdaa. Marka waxa weeyaan wixii dab ah oo saas oo kale qofka qabanayo oo dilayo macnaa. Marka hadda waxaa loola jeedaa qaylo weeyaan, waa lagu qayliyey, Jibriil baa ku qayliyey sayxa, sida aayado kale ay caddaynayaan. Fa akhadathum, waxaa qabatay assaaciqatu, qayladii baa qabatay oo lagu qayliyey oo Jibriil uu ku qayliyey. Wahum iyagoo weliba yanduruuna, fiirinaya, iyagoo fiirinaya qayladii. Maalintii bay u timi, maalin cad Ay soo jeedaan unbaa lagu qeyliyay, meeshay ku wada daateen. Wahum iyagoo yanduruuna fiirinaya oo u jeeda cadaabkii lagu dhuftayna way arkayeen. Markaa saas oo kale subaxii unbaa la halaagay. 3 maalmood markay dhammaatay oo 3 maalmood iyo habeenadooda markay dhammaadeen, subaxii afaraad baa la halaagay. Markii la halaagay oo lagu qayliyey, fama stadaacuu maysan awoodin min qiyaamin istaag, waa istaagi waayeen. Jaasimiina sida Ilaahay uu yidhi, macnaha fa asbaxuu fii daarihim jaasimiina, dad waxay noqdeen jilbaha ku fadhiyo dhulka aan ka kici karinba, dadkada macnaa jilba jabsan oo kale, jilbahoodii ayaa dhulka ku dhegayba, waa istaagi waayeen. Marka fama stadaacuu maysan awoodin min qiyaamin istaag, oo marka meeshii qof walba dhulkii meesha uu ku dhacay inuu ka istaago waa awoodi waaye. Wamaa kaanuu mana ahaanin muntasiriina kuwa gargaarsada. Marka waxa weeyaan waa la halaagay. Waxa weeyaan meeshii markii qof walba meeshii uu joogay uu ku dhacay, waxa waa istaagi waaye. Asbaxuu fii daarihim jaasimiin, Ilaahay uu yidhi. Wamaa kaanuu mana ahaanin muntasiriina kuwa gargaarsada oo naftooda u gargaaro cadaabka iska celiya maysan ahaanin. Wa qowma Nuuxin, markii intaa laga soo hadlay waxaa lagu soo gebagabaynayaa Nabiyullaahi Nuux. Gadaal baa laga soo bilaabay oo markaasaa horey loo soo socday, ilaa Nabi Nuux baa ugu horreeyey. Marka Nabi Ibraahim baa laga soo bilaabay, Nabi Luud, Nabi Muuse, maxaa la yidhahdaa, Nabi Huud, Nabi Saalaxa lagu soo xijiyey, Nabi Nuuxa marka loo yimid oo ambiyada macnaa abulbashar athani ahaa. Marka wa qowma Nuuxin wa ahlagnaa usoo qadaro, wa ahlagnaa waanu halaagnay qowma Nuuxin, Nabi Nuux qoladiisina, min qablo horaanu u halaagnay. Wa ahlagnaa waanu halaagnay oo waanu baabi'inay qowma Nuuxin, Nuux qoladiisii, min qablo horaanu u halaagnay oo duufaankii baa lagu halaagay. Kuwan intaan la halaagin ka hor waxaanu halaagnay qowmu Nuux. Innahum qowmu Nuux kaanuu waxay ahaayeen qowman qolo faasiqiina oo daacada Ilaahay ka baxay. Sababta loo halaagay waxa weeyaan daacadii Ilaahay bay ka baxeen. Innahum qowmu Nuux kaanuu waxay ahaayeen qowman qolo bay ahaayeen faasiqiina oo faasiqiin oo daacada Ilaahay ka baxay. Wasamaa'a samadii banaynaahaa waanu dhisnay, biaydin awooddeenaanu ku dhisnay. Wa innaa annagana lamuusicuuna kuwii kara baa nahay. Samadda inaanu dhisno oo samadda aan sidaa u samayno kuwii kara baanu nahay. Wasamaa'a samadii banaynaahaa waanu dhisnay, biaydin awooddeenaanu ku dhisnay, macnaa biquwatin wa qudra, kartideenna iyo awooddeenaanu ku dhisnay, qof aanu u kaalmaysanay ma jiraan weeyaan. Samadaasi Ilaahay wuxuu leeyahay biaydin waxa weeyaan awooddeena, ayd waxa la awooddaa loo isticmaa. Marka biaydin awooddeena iyo kartideenaanu ku dhisnay. Marka biaydin waxaa looga cabirayaa qofka bani aadamka awooddiisa intay ku jirtaa, gacmahay ku jiraan, gacmuhu wax ku qabanaya, wax ku dhisaya. Marka tii marka waxaa la leeyahay Ilaahay waxa wuxuu leeyahay samada awooddeena iyo kartideenaanu ku dhisnay, qof aanu u kaalmaysanay ma jiraan. Wa innaa annagana lamuusicuuna kuwii kara oo awooda ayaanu nahay. Samada inaanu sidaa u dhisno kuwii karoo awooda ayaanu nahay. Wa innaa annaga lamuusicuuna kuwii ay laqaadiruuna kuwii awooda ayaa nahay, kuwii awooda ayaanu nahay. Samadaa inaan sidaa u dhisno kuwo awooda oo awood u leh baanu nahay oo kara. Walarda dhulkiina farashnaaha waanu gogolnay. Walarda dhulkiina farashnaaha waanu gogolnay oo gogol baanu ka dhignay. Fa nicma waxaa nicmo lahaaday almaahiduuna kuwii samada sidaa dhulka sidaa u goglay. Mahad waa goglidda macnaha. Fa nicma waxaa nicmo lahaaday almaahiduuna kuwii goglay oo dhulka sidaa gogol oo kale uga dhigay, kuwaasaa nicmo lahaaday oo Ilaahay. Walarda dhulkiina farashnaaha waanu fidinay oo firaash baanu ka dhignay, Gogol oo kaleaanu ka dhignay si markaa aad ugu dul noolaataan. Waxaanu ka dhignay gogol oo kale ood ka faa'iidaysanaysaan oo wax walba markaa aad ku qabsanaysaan. Fa nicma waxaa nicmo lahaaday almaahiduuna, kuwii fidiyey, kuwii goglay, kuwii dhulka sidaa u goglay oo sidaa u fidiyey ayaa nicmo lahaaday. Wa min kulli shayin, shay kasta xaggiisa, khalaqnaa waxaanu ka abuurnay zawjayni, laba nooc. Shay kasta laba nooc baan ka dhignay, waa lab iyo dhadig. Shay kasta lab iyo dhadig weeyaan, ama geed ha noqdo, ama bini aadam ha noqdo, ama jinni ha noqdo, waxayba Ilaahay maxaa la yidhahdaa adduunkan ku nool oo dhulkan saaran waxa waaye waa laba nooc buu ka kooban yahay. Xataa jamaadaadka hadda korontada waa saalib iyo muujib, waa macnaa minus iyo plus bay ka samaysan tahay, oo markay isu tagaan dabkii uu imaanayo, midna waa muujib, midna waa saalib. Marka wax walba waxa weeyaan laba labay u socdaan, wax walba laba laba noocay u socdaan, oo waxa waaye laba shay oo isku lamaanan weeyaan. Bini aadamkii waa lab iyo dhadig, xayawaankii waa lab iyo dhadig, geedihii waa lab iyo dhadig, wax walba saasay marka u samaysan yihiin. Wixii bini aadamku isticmaalayo jamaadaadka, korontadii aba tusaale kugu filan, waa saalib iyo muujib. Waxa maxaa la waa minus iyo plus, oo marka macnaa markay labadaa isu waxay markaasaa dabkii imaanaya. Hal fiilo keligeed dabkii ma dhalin karto, waa in laba xaba ay yihiin, midna minus ay tahay, midna plus ay tahay. Wa min kulli shayin, shay kasta xaggiisa, khalaqnaa waxaanu ka abuurnay zawjayni, laba nooc. Shay kasta xaggiisa laba nooc baan ka dhignay. Shay kastoo adduunkan saaran laba nooc baanu ka dhignay, waa lab iyo dhadig. Xataa waxii la cunayo, mirihii hataa waa laba nooc, kuwa waa macaan, kuwa waa xaamid. Xaamid waxaa la kuwa oo markaa macaan aan ahayn oo dhadhanka kale leh, liinta oo kale iyo wixii lamid iyo dhanaan iyo waxbaa ku jiro. Qaarna waa macaan yihiin sida muuska iyo wixii lamida. Xataa mirihii la cunayo laba noocay ka samaysan yihiin. Wax weyn shay kasta waa laba nooc. Samadii dhulkiiya ka soo hor, bishii iyo qoraxdii, wax way wax walba laba labay marka wax walba laba labay u samaysan yihiin. Marka wa min kulli shayin, shay kasta oo adduunkan dushiisa saaran, shay kasta oo adduunkan dushiisa saaran, khalaqnaa waanu abuurnay, ama zawjayni, laba nooc baanu ka abuurnay. Marka asalkeeda wuxuu ahaa khalaqnaa min kulli shayin zawjayni, saasay ahayd. Khalaqnaa waanu abuurnay, min kulli shayin, shay kasta xaggiisa, zawjayni, laba nooc baanu ka abuurnay oo lab iyo dhadig ah. Maxaanu sidaa shay walba lab iyo dhadig uga dhignay oo laba laba uga dhignay? Lacallakum tadakaruuna, ay likay tadakaruuna, inaad waana qaadataan darteeda, oo waxaasi aad ku waana qaadataan, oo cilmiga iyo waxaa markaasi markaad soo ogaataan inaad Ilaahay awooddiisa iyo kartidiisa iyo markaa kelinimadiisa iyo waxa markaa aad ogaataan. Lacallakum, maxaan sidaa u yeelnay? Lacallakum tadakaruuna, likay tadakaruuna, inaad waana qaadataan darteeda ood wax fahamtaan. Haddaba fafiruu, carara, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa u carara, Ilaahay xaggiisa u carara oo Ilaahay ka baqa, Ilaahay xaggiisa u soo carara oo Ilaahay ka baqa weeyaan. Qofku markuu boqo meel uu ku badbaado u soo carara. Marka si aad u badbaadaan cadaabka Ilaahay, wax walba uga badbaadaan, Ilaahay xaggiisa u soo carara baa laleeyahay. Fafiruu, soo carara oo soo orda, ilallahi, Ilaahay xaggiisa u soo orda oo Ilaahay xaggiisa u soo carara oo Ilaahay xaggiisa soo aada. Ilaahay markaa xaggiisa u soo carara maxaa loola jeedaa? Iimaan la imaado, Ilaahay adeeco, si aad markaa u badbaadaan oo markaasi maxaa la yidhahdaa cadaab iyo ciqaab aad uga badbaadaan. Marka qofku muxuu ka cararaa? Dagaal markuu dhaco iyo dhibaato markay dhacdo wuu cararaa, meeluu ku badbaado markaasi u cararaa. Marka aayadda waxaa fafiru loo leeyahay la tilmaamayaa cadaab iyo ciqaab inay jiraan Ilaahay xaggiisa ka imaanaya. Kaana waxaa looga badbaadaya Ilaahay xaggiisa in loo soo cararo. Laa malja'a walaa manja minka ilaa ilayka, waatan ducada ahayd nabigu ku ducaysan jiray. Laa malja'a, meel laga magan galo ma laha, walaa manja, meel lagaaga badbaado ma jiro, minka adiga Ilaahay oo ilaa ilayka, in adiga lagu soo noqdo mooye. Marka tii oo kale weeyaan, waxaa la leeyahay Ilaahay xaggiisa u soo carara si aad u badbaadaan oo cadaabka Ilaahay aad uga badbaadaan. Innii aniga oo rasuulka Ilaahayna, lakum idinka waxaan idin ahay, minhu Ilaahay xaggiisa, nadiirun, mid idinkaga digaya. Innii aniga lakum waxaan idin ahay nadiirun, mid idinkaga digaya, minhu waa la kala hormayay nadiirun iyo minhu. Marka waxay innii aniga lakum idinka waxaan idin ahay, bini aadamka haddaad tihiin, Nadiirun mid idinkaga digaya, minhu min ciqaabihi, Ilaahay ciqaabkiisa, nadiirkaasoo mubiinun digitaankiisuna ay uu cad yahay oo shaki iyo mugdi uusan ku jirin. Nadiirkaasoo mubiinun digitaankiisana uu cad yahay, waxa uu idin sheegayana ay cad yihiin. Walaa tajcaluu ha yeelina maca Allaahi Ilaahay la jirankiisa ilaahan aakhara, ilaah kale ha yeelina, Ilaahay ilaah kale hala soo caabudina. Walaa tajcaluu ha yeelina maca Allaahi Ilaahay maciisa ilaahan ilaah aakhara oo kale, Ilaahay ilaah kale hala soo caabudinoo Ilaahay keliya caabuda. Innii aniga lakum waxaan idiin ahay minhu min Allaahi Ilaahay xaggiisa nadiirun mid idinkaga digaya, macnaa nadiirun macnaa minhu min ciqaabi illahi ama min cadaabi illaahi mid idinkaga digaya baan ahay. Innii aniga lakum waxaan idiin ahay idinka minhu Ilaahay xaggiisa nadiirun mid idinkaga digaya, kaas digayo mubiinun digitaankiisina uu cad yahay, oo digitaankiisu uu cad yahayo waxa uu idiin sheegaya wax cad ay yihiin. Marka ta'kiid weeyaan, untiyo horaa la adkaynayaa oo laba jeeraa la soo celiyay, innii lakum minhu nadiirun mubiin. Marka minhu ay min cadaabi illaahi baa loola jeedaa, Ilaahay cadaabkiisaan idinkaga digayaa. Minhu min cadaab illahi, Ilahay cadaabkiisa xaggiisa mid idinkaga digayaa baan ahay, kaasoo kaas digayo mubiinun digitaankiisu iska cad yahay. Kadalika alamru kadalika, arrinka aan idiin soo sheegnay waa sidaasi, macnaa waxa aan ka soo sheekayna, ama waxaad dhihi kartaa kadalika macnaa arrinka waxa waye sida ambiyadaa hore loo beeniyey oo kale ayaa adigana laguu beeniyey, saas oo kale. Ama alamru iska dheh, saasay ku sahlan tahay. Alamru kadalika, arrinka waxa weeyaan sidaa aan kuu soo sheegnay, sidaa aan kuu soo sheegnay. Oo marka sida lasoo sheegay waa maxay? Waa sidii ambiyadii hore laga soo sheekeeyey baa marka la tilmaamaya. Ambiyadii hore ee la beeniyey ee Nebi Ibraahim laga soo bilaabay ilaa Nabi Nuux laga soo gaarayo, taasaa la tilmaamaya oo ismu ishaaraha meeshaas ku dhacaya. Alamru amarka kadalika waa sidaa aan soo sheegay, sidaa aan soo sheegay oo kale weeyaan arrinka, oo sidaa macnaa ambiyadaa loo beeniyey oo kale ayaa adna laguu beeninaya. Maa ataa uma imaanin maa ataa uma imaanin aladiina kuwii min qablihim kuwaan ka horreeyey, kuwa hadda kula jooga rasuulka Ilaahay, kuwii ka horreeyey uma uusan imaanin min rasuulin rasuul uma imaanin, ilaa hadduu rasuul u yimaado qaaluu waxay yidhaahdeen haadaa rasuulkaani saaxirun waa mid sixroolaa oo majnuun ama waa mid waalan. Marka saa qolo kasta rasuulkooda waxay ku sheegayaan majnuun iyo saaxir inuu yahay. Maa ataa uma imaanin aladiina kuwii min qablihim kuwaan hadda kula jooga ka horreeyey. Qablihim damiirka waxaa loola jeedaa kufaaru Maka, kuwaan reer Maka ee ku beeniyey, kuwii ka horreeyey, ummadihii ka horreeyey uma imaanin min rasuulin rasuul uma imaanin, ilaa hadduu rasuul u yimaado qaaluu waxay yidhaahdeen saaxirun waa mid waalan, inahu rasuulkaasi ama waxa weeyaan saaxirun mid sixiroola ah, ow majnuunun ama mid waalan. Rasuulkii waxay ku sheegayaan waxa weeyaan mid waalan ama mid maxaa la yidhahdaa sixiroolo ah. Atawaasow haddaba ma isu dardaarmeen bihi hadalka ay ku hadleen, hadalka oo rasuul kasta ay ku leeyihiin waa waalan yahay ama waa sixiroole, ma wax bay ma hadal ay isu dardaarmeen oo isu sheegeen qolaba ummadba ummadda ka dambaysa ay u dardaarantay? Ilaan dardaaran waa dadka kaa dambeeya waxaad u dardaarmaysid. Marka hadalkaasi ay ku dhawaaqayaan oo rasuul kasta ay leeyihiin waa waalan yahay ama waa sixiroole, ma wax ay isku dardaarmeen oo isu sheegeen miya ummadba ummadda ka dambaysa ay u dardaarantay? Atawaasow ma isu dardaarmeen bihi hadalka ay ku hadleen oo ambiyada Ilaahay ay beeniyeen oo sixiroolayaal iyo dad waalan ay ku sheegeen, ma isu dardaarmeenoo ummadba ummadda ka dambaysa may u dardaarantay? Bal iska daa inay isu dardaarmeene, hum iyagu qoomun qolo weeyaan daaquuna oo xadgudbay. Meesha dardaaran ma jire, qolo walba waa xadgudubtay. Wax isu dardaarmay oo isu yimid ma jiro, ummad ummadda kale ka daba timid oo u dardaarantay ma jirto. Marka waxa waye dardaaran meesha ma jire, waa qolooyin xadgudbay oo xaqa ka macnaa iska weynaysiiyey. Bal inay isu dardaarmeen iska daaya oo dardaaran wax la yidhahdo meeshaasi ma jire, hum iyagu kuwaasi waa kuwaan adiga ku beeniyey iyo kuwii ka horreeyeyba qowmun qolooyin weeyaan daaquuna oo xadgudbay oo kibray oo Ilaahay ku caasiyey. Haddaba maadaama sidaa ay tahay, fatawalla isaga jeeso canhum kuwaan xaggooda, kuwaan xaggooda isaga jeeso Waxba ha ku darsanin. Fatawalla, isaga jeeso, canhum, kuwaan xaggooda isaga jeeso, kuwaan xaggooda isaga jeeso. Famaa anta, adigana ma tihid, bimaluumin, mid la dagaalo, mid la dagaalo oo la canaanto ma tihid. Maxaa yeele wixii aad lagu amray waad sheegtay, dadkii diintii waad gaarsiisay, xaqi waad u sheegtay, marka dembi ma lihid baa laleeyahy. Adiga waajibkaaga waa ka soo baxday. Famaa anta, adiga ma tihid, bimaluumin, mid la dagaalo oo la canaanto ma tihid, mid la canaanto oo la dagaalo ma tihid. Maxaa yeele waajibkaaga waad ka soo baxday, hawshii lagu igmaday waad gudatay, siday ahayd baad uga soo baxday. Marka qof la canaananayo oo la dagaalaya ma tihid. Maxay kuu beeniyeen iyo maxay kuu soo raaci waayeen iyo lagugu dagaali maayo, lagugu canaanan maayo. Hawsha howl adiga kuu taalla maaha. Adiga waajibkaaga wuxuu ah inaad wax gaarsiiso, inamaa calayka albalaaq, balaaqiina waad samaysay oo waad gaarsiisay, marka dembi kuma lihid baa laleeyahay. Wadakir, dadka baani oo wax u sheeg, fa ina dikraa, waanada, tanfacu, waxay wax u taraysaa, almu'miniina, dadka mu'miniinta ah. Waxaa laleeyahay adiga dadka waani, waanada dadka mu'miniinta ka faa'iidaysanaya. Wadakir, waani dadkii oo wax u sheeg, oo waano iyo wacdi u sheego, ku waani inay Ilaahay ka baqaan. Markaa dadka wax u sheegto, fa ina dikraa, waanada, tanfacu, waxay wax u taraysaa oo anfacaysaa, almu'miniina, dadka mu'miniinta ay anfacaysaa. Wamaa khalaqtu aljinna walinsa, wamaa khalaqtu, uma aanan abuurin, aljinna, jinniga, iyo walinsa, insiga, ilaa waxaan u abuuray liyacbuduuna, inay isoo caabudaan darteeda. Jinniga iyo bini aadamka wax dan aan ka leeyahay ma jirto, wax ujeeddo aan u abuuray ma jirto. Ujeeddada keliya aan u abuuray waxa weeyaan lilcibaada, inay isoo caabudaan keliya, inay isoo caabudaan, ujeeddadaas keliya loo abuuray. Wamaa khalaqtu, uma aanan abuurin, aljinna, jinniga, iyo walinsa, insiga, labadaaba uma aanan abuurin, wax kale uma aanan abuurin, ilaa waxaan u abuuray liyacbuduuni, inay isoo caabudaan darteeda, inay isoo caabudaan darteeda ayaan u abuuray. Ujeeddo kaloo loo abuuray ma jirto. Maal lagama rabo, inay iisoo shaqeeyaan kama rabo, inay risqi wax ii keenaan kama rabo, inay wax kale ii qabtaan kama rabo. Waxaan u abuuray inay isoo caabudaan oo iga dambeeyaan oo ilaahnimo ay ii rumeeyaan oo aniga keliya markaasi ay iga dambeeyaan oo aniga keliya ay isoo caabudaan, taas ayaan u abuuray. Ujeeddo kale oo loo abuuray ma jirto. Ilaa waxaan u abuuray liyacbuduuni, inay isoo caabudaan darteeda, liajli an yacbuduuni, inay isoo caabudaan darteeda ayaa loo abuuray, intaa keliya loo abuuray. Marka maa uriidu, ka dooni maayo, minhum, jinnigii iyo insigii, min risqin, risqi iyo inay quudiyaanoo wax iisoo shaqeeyaan. Maa uriidu, ka dooni maayo, minhum, damiirka wuxuu u noqonayaa waa jinniga iyo insiga labadaasi, ka dooni maayo an yudcimuuni, inay aniga i quudiyaan oo wax isiiyaan oo raashin iyo waxa ay iisoo shaqeeyaan ka dooni maayo. Inay naftooda quudiyaanna ka dooni maayo, naftooda inay hataa quudiyaan oo iyaga markaasi naftooda ay quudiyaan ka dooni maayo. Anaa arsaaqdooda iyo waxooda dhanba anaa kafaalo qaaday buu leeya Ilaahay. Xataa naftooda inay quudiyaan aniga ka dooni maayo, inay aniga i quudiyaan ka dooni maayo, inay dad kale quudiyaan ka dooni maayo. Wax laga rabo malaha risqi iyo wax laga rabo malaha. Risqiga Ilaahay baa bixiya. In Allaha huwa arazaaqu dulquwati almatiin. Marka wamaa uriidu, ka dooni maayo, an yudcimuuni, inay quudiyaan. Marka an yudcimuuni, aniga inay quudiyaan ka dooni maayo, oo aniga anaaba waxa abuur waxba kama rabo. An macnaa naf tan labaad waxa weeyaan naftooda inay quudiyaanna ka dooni maayo. Tan saddexaad waxa weeyaan wixii iyaga ka soo haray oo makhluuqaadka kale inay quudiyaanna ka dooni maayo. Wax laga rabo oo risqiga ma jiraan. Marka waxa weeyaan dadka hadda dadka madaxda oo kale, addoommada iyo waxa u shaqeeya, qaadamada iyo wax raashinkay u keenayaan, waxbay usoo diyaarinayaan, saas oo kale. Ilaahay waxa leeya, Ilaahay waxa weeyaan waxba uma baahna. Ilaahay wax uu u baahan yahay iyo waxa uu bini aadam uu uga baahan yahay ma jiraan. Hadday Ilaahay bini aadamka o dhan adeecaanna, waxa uu isoo kordhinayaan ma laha. Bini aadamka oo dhan iyo jinni iyo wax adduunku nool hadday Ilaahay ku kufriyaan oo ku caasiyaanna, Ilaahay wax ka nusqaamaya ma laha, umaba baahna. In Allaha huwa alghaniyu alxamiid. Ilaahay waa hani, wax uu u baahan yahay ma laha. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allahi. Ilaahay idinkaa u baahanaya, Ilaahay idinma baahna. Marka risqi iyo wax ka dooni maayo. Ina Allaha, Ilaahay, huwa Allahi alrazaaqu, kii wax quudiya weeyaan. Ilaahay addoommadiisa asagaa quudiya, Ilaahay addoommadiisa asagaa quudiya oo rasaaq ah. Magacyadiisa rasaaq baa ka mid a. Marka ina Allaha, Ilaahay, Huwa Ilaahay alrasaaqu, kii wax quudiya oo wax arsaaqa weeyaan. Dulquwati, awood kii u saaxiiba weeyaan. Dulquwati, awood kii u saaxiiba weeyaan Ilaahay, oo wax uu u baahan yahay ma laha, awood kii u saaxiiba weeyaan. Almatiinu weeyaan Ilaahay, kii awooddiisu ay daran tahay weeyaan, awooddiisuna mid ay daran tahay oy adag tahay weeyaan, oo markaasi aan awooddiisa mid baaba'aysa oo daciifaysa maaha. Matiin waa wixii adag, shay-un matiin baa le, shay adag weeyaan. Birta markay adagta oo kale ama shayga adag yahay, macnaha waxaa le xadiidun matiin, oo bir adag oo kale. Marka matiin waa Ilaahay, awooddiisu waa mid adag oo awooddiisu mid la loodin kara ma aha. In Allaha macnaa dulquwati, awoodkii u saaxiiba weeyaan Ilaahay, oo awood wax walba awooda. Almatiinu mid markaa shadiid ulquwa weeyaan, awooddiisu ay daran tahay weeyaan, oo awooddiisa aan la loodin karin. Fa ina liladiina, kuwii waxaa u sugnaaday, dalamuu dulmi sameeyey, danuuban wadaan oo mithla danuubi asxaabihim, asxaabtooda wadaantoodii oo kalea. Danuub marka daalka la kordhigo waa wadaanta weyn ee biyaha lagu ceelka looga soo saaro. Fa ina liladiina, kuwii waxaa u sugnaaday ay leeyihiin, dalamuu dulmi sameeyey, waa kuwan gaalada ku bayniyey, waxay leeyihiin danuuban min alcadaab, macnaha wadaan cadaab ah. Wadaanta ilaan biyaha laga soo buuxiyaa, marka cadaabkii ayaa waxaa laga dhigaya wax wadaan laga soo buuxiyo lagu shubayo. Marka nasiib un baa loola jeeda hadda. Marka ilaan wadaanta waxa weya biyaha ceelka xoogaa un bay ka soo saaraysaa, marka laga soo dhaaminaya. Marka waxay leeyihiin danuuban min alcadaab, saas oo kale weyaan, wadaan cadaab ah bay leeyihiin, wadaantaasoo mithla danuubi asxaabihim, mithla danuubi cadaabi asxaabihim, saas oo kale, macnaa wadaantii cadaabka ee ummadihii hore ee lagu cadaabay oo kale. Marka hadda macnaa nasiib unbaa hadda loola jeedaa, oo wadaan hadda meesha waa waxa weeyaan tacbiir oo kale weyaan, laakiin hadda waxa weeyaan waxaa loola jeedaa nasiib, nasiib oo min cadaabka ka mida bay leeyihiin. Fa ina liladiina, kuwii waxaa u sugnaaday, dalamuu dulmi sameeyey, danuuban nasiib oo min alcadaabi bay leeyihiin, nasiibkaasoo mithla nasiibi asxaabihim, macnaha kuwii iyaga ka horeeyey nasiibkoodii oo kale ah, kuwii iyaga ka horreeyey nasiibkii cadaabka ay ka heleen ama qaybtii ay ka heleen qayb la mida bay iyagana leeyihiin baa la leeyahay, oo isku mid weeyaan. Waa Nuux iyo Caad iyo Thamuud iyo sidii loo halaagay ayaa iyagana loo halaagaya, waxay kaga duwan yihiin ma laha. Marka danuub haddaa rabto wadaanta macna ahaan waa wadaanta weyn oo biyaha lagu shubo, laakiin hadda waxa oo ceelka looga soo saaro, laakiin hadda nasiib unbaa loola jeedaa. Wadaanta waxa ku jira ama nasiibkaasna waa cadaab, macnaa danuuban min alcadaab ayay noqonaysaa markaas ayaa meesha ku jirta. Danuuban wadaan oo min alcadaabi, cadaaba bay leeyihin. Haddaa rabtana nasiiban min alcadaab waa dhihi kartaa. Danuubka marka aad tiraahdo wadaanta waxaa loola jeedaa nasiib, qayb oo min alcadaabi, cadaabka ka mid ayay leeyihin, qaybtaasoo ama wadaantaasoo mithla danuubi asxaabihim, wadaantii asxaabtii hore, macnaa kuwii ka horreeyey asxaabihim, macnaa maadaama ay isku gaalo isla wada ahayn, asxaab kuwa saaxiiba ah laga dhigaya, marka waa dad isleh baa laga dhigaya maadaama kulligood gaalo ay yihiin. Marka asxaabihim saasaa loo leeyahay. Marka kuwa lala hadlaya waa kuwa Maka, asxaab dameerka la sheegayana waa kuwii ka horreeyey oo la halaagay, ummadihii ka horreeyey. Marka wadaantaasoo mithla danuubi asxaabihim, asxaabtoodii iyaga ka horreeyay wadaantooda oo kale la mida, ama nasiibkaas cadaabka ahoo mithla danuubi asxaabihim, mithla nasiibi asxaabihim, asxaabtii iyaga ka horreeyey cadaabkii nasiibka ay u heleen oo kale la mida. Marka nasiibka waxa waaye qayb baa loola jeedaa, macnaa qofka nasiib intaana nasiib u helay baa leedahay, macnaa qayb u helay oo kale. Hebel nasiibkiisa waa intaas, maxaa lahaa? Walirijaali nasiibun mima iktasabuu walinisaai nasiibun mima iktasabuu. Nasiibka marka waa qaybta adiga qaadanaysid dhaxalkii markii laga hadlayo nasiib qofka waxa weeyaan, haweenkiina dhaxalka nasiib bay ku leeyihiin, qayb bay ku leeyihiin, raggiina qayb bay ku leeyihiin oo kale. Marka nasiibka marka hadda qayb un baa loola jeedaa, marka qayb bay ku leeyihiin nasiib. Marka kule Soomaalida nasiibna waa la yirahdaa maleyna, hebel waxaasuu nasiib u helay oo kale ama qayb ahaan u helay, labada way noqontaa. Marka danuub wadaantii hadda wadaantii rasmiga ee loolama jeede, qayb ahaan waxay u heleen baa loola jeedaa. Cadaabkii waxay qayb ahaan uga heleen ama waxay nasiib ahaan uga heleen qaybtii qayb la mid ah Qaybtii ay heleen ama nasiibkii ay heleen ummadihii iyaga ka horeeyey. Macnaha saasuu noqonaya af Soomaaligu. Haddaba falaa yastacjiluuna, kuwan waxba yaysan degdegsanin cadaabka, waxba yaysan degdegsanin cadaabkii aaway iyo waxba yaysan dhihin, cadaabku waa imaanayaa, waxba yaysan dhararin. Falaa yastacjiluuna, yaysan waxba degdegsin, cadaabku waa u imaanayaa. Fa weylun, hoog iyo halaag baa u sugnaaday, liladiina kuwii kafaruu kufriyey. Fa weylun, halaag iyo hoog baa u sugnaaday, liladiina kuwii kafaruu kufriyey, min yowmihim, maalintii xagge maalintoodii xaggeeda ayuu cadaabka uga sugnaaday, alladii maalinkaasoo yuucaduuna loo yaboohayo. Maalinta loo yaboohayo waa maxay? Waa maalinta qiyaamaha. Maalintaas cadaab baa u sugnaaday weeyaan. Min yowmihim, maalintooda xaggeeda ayuu cadaab uga sugnaaday, maalinta alladii maalintaasoo yuucaduuna loo yaboohayay oo ahay macnaa loogu goodiyey, maalintii loogu goodiyey oo ah maxaa la yidhaha maalinta markaa qiyaamaha. Wacdi waa macnaa wacdi iyo waciid baa wacdi markaa yaboohid weeyaan, ama loo ballan qaaday waxaa rabta dheh. Maalintii loo ballan qaaday oo qiyaamaha ah, maalintaas xaggeeda cadaab baa uga sugnaaday. Fa weylun, halaag baa u sugnaaday, liladiina kuwii kafaruu kufriyey, min yowmihim, maalintooda xaggeeda ayuu cadaab uga sugnaaday, alladii maalintaasoo yuucaduuna loo yaboohayay oo loo ballan qaaday oo ah inay imaanayaan, ballan loogu qabsay oo meeshaasaad imaan doontaa la yidhi. Marka meesha waxaa noogu dhammaaday Suuratu Daariyaat. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.